To See it.
Yeah, to watch.
It's very beautiful inside.
So can you take me? I stand here. I will explain something. Yes, take me, please.
Come on.
Meesha haddani aan taaganahay aad ujeedaan waxay ahaan jirtay masaajid ay Turkigu ay dhiseen 1982dii, 1822dii ayaa la dhisay. Meeshu waxay ahayd masaajid oo muslimiinta ku cibaadaystaan. Magaaladan dowladdii Cuthmaaniyiinta gacanta ku dhigay, way burburiyeen. Kadib masaajidkan aad ujeedaan oo munaaradiis taas ay tahay, masaajidkan waxaa dhacday in ay hadda la xiro markii Giriig meeshu qabsaday oo la wareegay. Masaajidkii baa la xiray, museum ayaa loo bedelay. Laakiin wuxuu ahaan jiray masjid, mosque oo ahaan jiray, museum ay u bedeleen. Museum oo booqashadiisu ay tahay 8dii ilaa iyo intaas daqiiqo maalin oo laguna galo gudihiisii 2 yuuro ayaa lagu galaa. Maalmaha Talaadadana wuu xiran yahay. Marka runtii waxaa waaye waa nasiib darro oo ummadda Islaamka ay ku dhacday waaye masaajidkan quruxda badan. Laakiin meesha mar hore Griiga iska lahaa. Griigi markii oo laga saaray ayaa waxaa dhacday Griiga meesha waa laga qabsaday. Cuthmaaniyiinta waddankan Yurubtan oo dhan gacanta ku dhigay, waddamadan Balkans la isku yidhaahdo, sida waddanka ii sheeg adiga la yidhaahdo Hungary iyo Austria iyo dhulkan oo dhan in muslimiinta hogaaminayay oo Boqor Sulaymaani Qaynuuni nin la yidhaahdo ayaa meeshan weerar ku soo qaaday. Markii kadib adiga barnaamijka meesha ka hor waqtigaas isigaa meesha waxay ahayd meel oo gaaladu ay ku cibaadaystaan oo kaniisad bay ahayd. Kaniisaddii muslimkii baa qabsaday, masaajid u bedelay. Muslimkii baa laga qabsaday, kaniisad baan hadda waxaa loo bedelay museum baa loo bedelay. Marka kaniisadday ahaan lahayd museumka ayaa kolba noo roon baan u malaynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka waa meesha waa meel taariikhi ah.